Waxaan leeyahay marka u horraysono hambalyo, hambalyo bogaadin waxaan u jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta loo daahfuray kalfadhigii lixaad, iyadoo shantii kalfadhigi kale la soo qabtay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii khudbaddii qiimaha lahayd oo uu u jeediyey golaha labada aqal oo kalfadhiga furitaanka kalfadhiga lixaad. Runtii waxay ahayd yacni kalfadhiga soo socda yacni dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa iyo sidii loo yacni wajihi lahaa xooggiisa iyo waxyaabaha dhimano dastuurka ugu horreeya sidii loo dhammaystiri lahaa iyo howlaha muxuu ahayto codaynta yacni qofkii cod, yacni waxyaabo qaybo badan ayuu taabtay, runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Iyo kalfadhiga soo socda baarlamaanka xubnihiisa ama labada aqal sidii ay yacni runtii u gudan lahay waajibaadkooda dhammaystirka howlaha qabyadaha u yaallay oo ugu horreeyey muxuu ahayto dastuurka. Wuxuu kaloo ka hadlay, dabcan waan soo dhoweynayaa sectors kasta oo dhinac kasta ahaa, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha bulshada, ama arrimaha dhaqaalaha, ama xiriirka yacni muxuu ahayto caalamka. Runtii waxaa waaye haddee waa hawl labada aqal loogu fadhiyo runtii kalfadhigan dardar sidii dardar loo gelin lahaa, loona gaarsiin lahaa waxyaabaha dhan oo qabyada, si loo gaarsiin lahaa horumar degdeg oo buuxa iyo shuruucda u yaalla oo dhammaystirka u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa. Intaasa ugu horreeya.